Qaasim Maxamed Shaafici waa 14 jir oo xifdisan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sheekh Qaasim, goomeed bilowda inaad xifdisid kitaabka Ilaahay?
Kitaabka Ilaahay waxaan bilaabay inaan xifdiyo markaan 3 jir ahaa.
3 jir markaad ahayd, goomeed dhammaysay xifdinta?
Markaan 9 jir ahaa.
9 jir. Marka 6 sano gudihiisa ayaad ku xifdisay Qur-aanka oo dhan? Siduu ahaa 6daas sano? Ma adkaa, ma fududahaa, sidee ahayd?
Meel qaarkiis wuu yara adkaa, meel qaarkiisna wuu yara fududaa.
Way fududaa. Aan wadankee ku xifdisay? Halkan UK mise?
UK baan ku xifdiyay.
UK ku xifdisay. Marka iskuulna waa aadaysay, soomaan?
Haa.
Marka sidee ahayd? Iskuulna waad aadaysay, Qur-aankana waa xifdinaysay.
Qur-aanka waqti dheer inuu qaato ma aho. Haddaa hal saac siiso Qur-aanka, waa xifdin kartaa hal mise labo page maalinta, intaasaa ku filan.
Marka maalintii meeqa ayadoo xifdin jirtay?
Maalinta waxaan xifdin jiray laba bog meelaha.
Laba bog ayaad maalintii xifdin jirtay?
Haa.
Maasha Allah. Marka adigoo 9 jir ayaad dhamaysay xifdinta Qur-aanka.
Haa.
Ma jirtaa Qur-aanka wax aanan ahayn aad xifdisan tahay?
تحفة الأطفال.
Manoo aqri kartaa?
المقدمة. يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان هو الجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد، هذا النظم للمريد للنون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا المهي ذي الكمال، أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب.
Maasha Allah, maasha Allah. Xifdinta Qur-aanka miyuu adkaa?
Maya, wuu fududaa haddaa maskaxda iyo hadaa waqti iyo maskaxdaada haddaa siis Qur-aanka waa baran kartaa.
Marka dhalinyarada dhan ku daawanaya oo adiga oo kale waxaa leedahay Qur-aanka haddaad waqti siisid waad xifdin kartaan.
Nacam.
Qur-aanka ma adka, soo maahan?
Haa.
Marka yaa kuugu dhiirigeliyay inaad xifdisid Qur-aanka?
Aabahay igu dhiirigeli because macalin dugsi buu ahaa.
Allahu akbar. Aabbaha dhalay Sheekh Qaasim, yacni Nebi sal ly slam wuxuu leeyahay qofkii xifdisiiya yaa cunugiisa Qur-aanka, wuxuu tilmaamay maalinta qiyaama waalidiinta inay imaanayaan taaj loo tabinayo, loo gelinayo. Yacni waa ajar aad iyo aad u weyn. Ka waran hadda adigoo gurigaaga jooga aad aragtid cunugaaga oo xifdisan kitaabka Ilaahay, aqrinaya aayadooyinka Ilaahay? Soo ma aha wax lagu farxa? Yacni maasha Allah. Manoo aqri kartaa aayadooyin ka mid ah Qur-aanka?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون، والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون. أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Ilaah subxana wataala wuxuu ku siiyey cod aad iyo aad u qurux badan. Ilaah ku xifdiyo. Waalidiinta ku dhashayna ku daabanaya hadda, Ilaah subxaana watacaala ha xifdiyo. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay.